Wasiirada arrimaha dibadda ee Ururka Iskaashiga Islaamka OIC ayaa shir aan caadi ahayn oo ay ku yeesheen xarunta ururkaasi ee magaalada Jidda ayaa waxaa si xamaasad iyo danqashaba leh looga hadlay xadgudubka joogtada oo Israa'iil ku hayso shacabka Falastiin iyo qorshaheeda ku daridda iyo ka barakicinta dhulkooda, iyadoo qabashada shirkaasi aan caadiga ahayn uu ku soo beegmay waqti lagu jiro bisha fadliga badan ee Ramadaan. Ayaa waxaa kulan weynahaasi Soomaaliya uga qayb galay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo ay ku weeliyeen shirkaasi ergeyga joogtada dowladda Soomaaliya u fadhiya Ururka Iskaashiga Islaamka OIC, Danjire Doctor Cabduqaadir Macalin Nuur, iyo qonsulka guud Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Doctor Cabdiweli Xirsi Cabdulle. Haddaba mas-uuliyiinta ku sugnayd madashaasi ahmeed leh ayaa waxaa si weyn ugu falanqeeyeen halkaasi duruufo adag oo ay marayso ummadda Falastiin, oo ah mid ka dhalatay hamiga iyo sii wadista Israa'iil qabsashadeeda dhulka Falastiin iyo wax ka beddelka juqraafi ahaan muuqaalada dhulkooda oo ay ku doonayaan inay yahuudeeyaan magaalada barakeysan Qudus Shariif, burburinta magaalooyinka, kaabayaasha xeryaha qaxootiga Falastiin, si barakacayaasha Falastiin aysan marna dib ugu soo laaban guryahooda. Haddaba isdhaafsi arax ku lahaa kadib ee la xiriirtay qodobadii hor yaallay mas-uuliyiintaasi ayaa waxaa ugu dambeyntii uu kulankaasi ku baaqay in Israa'iil ay joojiso gardarrada, gumaadka iyo weerarada ay ku hayso ummadda Falastiin, islamarkaana ay hoggaansanaato fulinta shuruud la'aan dhammaan go'aanadii Golaha Amniga kan Qaramada Midoobay, Ururka Iskaashiga Islaamka OIC iyo ururada caalamiga intaba. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee dalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo ku sugnaa madashaasi oo kaalin mugleh kaga jiray baaqii ka soo baxay kulankaasi aan caadiga ahayn, ayaa waxaa khudbad uu ka soo jeediyey munaasabadaasi uu ugu horreyntii tahniyad la xiriirta bisha Ramadaan ee barakaysan uu u soo gudbiyey mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay shirkaasi aan caadiga ahayn iyo dhammaan ummadaha muslimiinta, isagoo islamarkaana si weyn ugu mahad celiyey dowladda Sacuudi Carabiya oo martigelisay shirkaasi aan caadiga ahayn. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo hadalkiisa sii watay ayaa munaasabadaasi ka sheegay in ay tahay arrin murugo leh duruufaha adag ee la soo darsay dunida Islaamka, iyadoo Israa'iil ay iska indhatirtay xeerarka iyo sharciyada caalamiga ee lagu qeexay xaqa ummadda Falastiin ay u leeyihiin inay yeeshaan dowlad madax bannaan oo ay caasimadeedu tahay Qudus Ashariif, bal madax adeegnimada Israa'iil ay riyadeeda ugu muuqatay in ay xoog u adeegsato ku xadgudubka xuquuqda asalnimada ee ummadda Falastiin. Haddaba wasiir Axmed Macalin Fiqi waxa uu mas-uuliyiinta shirkaasi uu dareenkooda ku soo jeediyey in mowqifka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu mabda ahaan yahay mid joogto ah ee taageersan xaquuqda shacabka Falastiin iyo aaya ka talinteeda, islamarkaana ay ka soo horjeedo siyaasadaha keli ahaanta iyo sii wadista Israa'iil ee go'doominta ummadda Falastiin ee waxyaabaha asaasigu ah noloshooda. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya waxa intii uu ka qayb qaadanay shirkaasi aan caadiga ahayn uu la kulmay xogayaha guud ee Ururka Iskaashiga Islaamka OIC iyo mas-uuliyiin kale oo isla soo qaadeen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga Soomaaliya iyo Ururka Iskaashiga Islaamka OIC. Haddaba shirkaasi wasiirada arrimaha dibadda kahor ayaa waxay ergooyinka joogtada ee ururka OIC u fadhiya magaalada Jidda ay xarunta ururka OIC ay ku yeesheen shir horudhac u ahaa shirkan aan caadiga ahayn wasiirada arrimaha dibadda ee ururka OIC, iyadoo kulankaasi horudhaca uu Soomaaliya uga qayb galay ku-xigeenka koowaad ee ergeyga joogtada Soomaaliya u fadhiya ururka OIC, Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi, ee uu heliyey ku-xigeenka labaad ee ergeyga joogtada ururka OIC, Mudane Cabdishakuur Cabduqaadir Cigi Hayaan, iyo xogeeyaha koowaad ee ergada joogtada Soomaaliya, Mudane Maxamuud Maxamed Cali. Jaamac Cilmi Cali Kuus, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Sacuudi Arabia.